Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Halkan waa telefishinka caalamiga Universal TV, stuudiyaheena magaalada London. Waxaanu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawadin iisoo marsiino barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi oo si toosan kaga imaanaya stuudiyaheena magaalada London, iyadoo barnaamijka alaabanu kusoo qaadana su-aalo kala gedisan oo saameyn kule bulshada Soomaalida, islamarkaana sidoo kale saameyn kule cilmiga guud ee dunida maantaynu ku noolnahay, xaggii diinta Islaamka, cilmiga sayniska iyo weliba su-aalo badan oon caawa jecelnahay haddii beedmo daawadayaasha meel walbay joogaan inaynu la wadaagno haddii beedmo. Iyadoo sidoo kale barnaamijkeena caawa sida alaab aynu xusnaa aan jecelnahay fursad inaynu siino daawadayaal fara badan oo jooga gudihii dalka, in badan oo ka mid aan alaab aynu xasuusinayna qaybta hoose ee shaashada barnaamijka aad ku arki doontiin telefon lambarka 65 55 55 haddii aad haysatid telefoonka shirkadda Hormuud Telecom, isla markaana aad si toos usoo wici kartid 65 55 55. Haddii aad haysatid telefoonada shirkadaha Golis iyo Telesom, fadlan ka hormari 061 si qadkad si tooso adna uu kuugu soo galo. Aan jecelnaha daawadayaasheena meel walbay joogaan inay barnaamijka nagala qayb qaataan. Waayahay, kusoo dhawaada qayb kale oo xiisa leh barnaamijkeena caawa, iyadoo aynu ku guda jirno bisha barakeysan ee Ramadaanka, isla markaana aynoo tahay sanadkii lixaad ee si toosa barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi aynu u sameynayno, iyadoo aan jecelnahay daawadayaasha meelba caalamka joogaan inaanu kaga mahad celino sida wanaagsan ee barnaamijka alaab ay nagala qayb qaataan xagga fariimaha, fikradaha, aragtiyada kala gedisan iyo weliba su-aalaha tixraaca leh ay noo soo diraan meel walbay joogaan. Qaybta hore barnaamijkan caawa waxaanu ku bilaabaynaa haddii beedmo aynu jecelnahay inaanu xasuusino Sacdiye Cabdinuur Cali oo joogta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Fadlan waxaad ka mid ahayd daawadayaashii barnaamijkeena ku guulaystay xagga abaalmarinada, inkastoo qadka telefoonka uu kaa go'ay, waxaanu kaa codsanaynaa Sacdiye Cabdinuur Cali inaad fadlan nala soo xiriirtid sida ugu dhaqsiyaha badan si lagu soo gaarsiiyo abaalmarinta aad ku guulaysato barnaamijka Kulan Wax Kororsi oo aad weliba jecleed inaad sii wadatid, laakiin qadka uu kaa go'ay. Sacdiye Cabdinuur Cali oo joogta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, islamarkaananu jecelnahay inta barnaamijka loo guda jiro inaanu xasuusano haddii beedma Sacdiye in ay fadlan sida ugu dhaqsiyaha badan ay noola soo xiriirto. Daawadayaasha kale aanu jecelnahay inaanu xusno magacooda ee barnaamijkeena ku guulaysta toddobaadkii ugu horreeyey ayaa waxaa ka mid a daawadayaasha kale ah Cabdiqaadir Axmed Duceeyow oo isagu ka mid ah daawadayaasha barnaamijkeena ku guulaysta xagga abaalmarinada, wuxuu ku sugan yahay Ceelasha Biyaha, iyo sidoo kale Cabdifitaax Maxamed Cali oo jooga degmada Doolow ee gobolka Gedo, ka mid a daawadayaasha barnaamijkeena nagala qayb qaatay xagga abaalmarinadana ku guulaystay, isagana waynu xuseynaa. Sacdiye Cabdinuur Cali iyadana waxay ka mid ah daawadayaasha barnaamijkeena ku guulaystay, waanu jecelnahay haddii beedmo in abaalmarinteeda la gaarsiiyo. Waayahay, sidoo kale waxaanu xasuusinaynaa fadlan inaad ka fogaato TV-ga internetka barnaamijka aad ka daawanaysay si codkaaga faseexa inoo maqalno inta barnaamijkana loo guda jiro, iyadoo daawadayaasha alaab aynu xasuusinayno inta barnaamijka loo guda jiro fadlan ka fogow goobaha buuqa amase meesha aad joogtid si codkaaga faseexa aynu u maqalno. Qadka ugu horeeya ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa, iyadoo qadadku ay soo buux dhaafeen, qadka hore. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam raxmatullah walaal.
Fadlan magacaagii halkaad joogtid.
Walaal, magacii waa Maxamed Cabdi Axmed, waxaan joogaa Muqdisho, Warta Nabadda.
Maxamed oo jooga degmada Warta Nabadda. Maxamed, waxaad ka mid tahay daawadayaasha barnaamijkaan filaya markii kuugu horreysa nagala qayb qaadanaya.
Si fiican walaal, waa markii ugu horeysa kaala qayb qaadanaya.
Waayahay Maxamed, maxaa lagugu daraado raalliya?
Maxamed Cabdi Axmed.
Maxamed Cabdi Axmed oo ka mid ah daawadayaasha barnaamijka sheegana markii ugu horreysay inay tahay uu barnaamijka nagala qayb qaadanaya. Aad baad umahadsan tahay Maxamed. Xagga su-aalahan jeclaa bal markaan inaanu gudagalo si su-aasha kuugu soo baxday ee nasiib ku yeelatay aan u aragno inaad ka jawaabtid iyo in kale. Su-aasha ugu horreysa ee nasiibka u yeelatay ayaa waxay tahay sida shaashada barnaamijka aad ka arki kartid adiga iyo daawadayaasheenuba, waxa aad sheegtaa magaca nabiga ugu horreeyey ee sooma. Waxaad sheegtaa magaca nabiga ugu horreeyey ee sooma. Haddaba ma wuxuu ahaa xarafka A nebi Nuux calayhi salaam, xarafka B nebi Aadam calayhi salaam, xarafka C nebi Idriis calayhi salaam, mise xarafka D nebi Ibraahim calayhi salaam? Waxaad haysataa 25 ilbiriqsi Maxamed.
Nabi Ibraahim.
Nebi Ibraahim buu leeyahay Maxamed Cabdi Axmed oo jooga degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, ka mida daawadayaasha barnaamijkeena nagala qayb qaatay. Wuxuu leeyahay nebi Ibraahim, xarafka D ayuu leeyahay, nebi Ibraahim calayhi salaam. Maxamed Cabdi oo jooga gobolka Banaadir, degmada Warta Nabadda. Aynu aragno su-aashii aynu weydiinay xarafka D inay tahay iyo in kale. Waan ka xumahay Maxamed Cabdi oo jooga degmada Warta Nabadda, in badanna barnaamijka sugaya, wuu ku mahadsan yahay sida wanaagsan ee barnaamijku nagala qayb qaatay, laakiin waxaynu ka xunnahay su-aasheenu weydiinay ma uusan sixin. Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bal aan aragno su-aasha aynu weydiinay jawaabteeda saxda. Waayahay, jawaabta saxda ah waa nebi Aadam calayhi salaam, xarafka B Oo aan ka xumahay Maxamed Cabdi inuu hareer maray, waana su-aashii ugu horreysay barnaamijka uu nagala qayb qaatay. Aynu ku furanno barnaamijkeena caawa, iyadoo daawadayaal fara badanna ay jiraan oonu kaga mahad celinayna sida wanaagsan ee barnaamijka alaab ay nagala qayb qaataan, fariimaha iyo fikradaha kala gedisan ay noo soo diraan meel walba caalamka joogaan. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin. Maxamed Cabdi waxaanu leenahay Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan, asagii daawadayaasheena kale jooga bariga iyo Geeska Afrika oo iyagu waktigii afurkay u tahay ama xilligii afurka. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Fadla, magacaagii, halkaad joogta?
Maxamed Cabdullaahi Maxamed oo Ceelasha Biyaha.
Ceelasha Biyaha ayaa joogtaa. Magacaagu waa?
Maxamed Cabdullaahi Maxamed.
Maxamed Cabdulaahi Maxamed oo jooga Ceelasha Biyaha. Maxamed, markii kuugu horreysay barnaamijka nagala qayb qaadatiba?
Aada u weyn, haa.
Waa laga yaabaa in badan inaad sugaysay.
Si fiican.
Waayahay, Ceelasha Biyaha sanadkan daawado kaa horreeya ayaa jira oo ku guulaystay xagga abaalmarinada. Aynu aragno haddii abaalmarinta aad adiguna ku guulaysatid. Maxamed Cabdulaahi Maxamed oo jooga Ceelasha Biyaha, su-aasha ugu horreysay nasiib kuu yeeshay ayaan jecelnaha bal markaan inaanu gudubno. Su-aashuna waxay tahay sida shaashadda barnaamijka daawadaashu ay ka arki karaan. Maxamed, waxa aad sheegtaa magaca dalka ay magaalada Yerevan ay u tahay caasimad. Haddaba magaalada Yerevan ma waxay caasimad u tahay xarafka A waddanka Armenia, xarafka B waddanka Botswana, xarafka C waddanka Croatia, xarafka D waddanka Malawi? Magaalada Yerevan magaaladee wadankee ayay caasimad u tahay? Waxaadna haysataa 25 ilbiriqsi, Maxamed.
Haddaan isku dayo jawaabtaas, waa xarafka C.
Xarafka C wadanka Croatia ayuu leeyahay Maxamed Cabdilaahi Maxamed oo jooga Ceelasha Biyaha. Xarafka C ee ah wadanka Croatia ayuu leeyahay, magaalada Yerevan ayay caasimad u tahay wadankaasi ayuu leeyahay Maxamed. Aynu aragno su-aasheenu weydiinay haddii uu saxayo in kale. Waan ka xumahay Maxamed Cabdilaahi Maxamed oo jooga Ceelasha Biyaha. Waxaanu leenahay Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan. Waan ka xumahay su-aasheenu ku weydiinay maada sixin. Su-aaluhu way badan yihiin, daawadaashan waxaanu jecelnahay alaba inaanu fursad siino. Bal markaana aynu aragno jawaabta saxda ee su-aasha aynu weydiinay ayaa waxay tahay waa xarafka E, wadanka Armenia ayaa magaalada Yerevan ay u tahay caasimad. Weliba daawadaashan jecelnahay inaan usii dul maro magaalada Yerevan, ama mararka qaarkood loo qoro Yerevan, hadba sida loo qoro, laakiin dhawqu isku dhow yahay. Waa magaalo madaxda wadanka Armenia, waxayna ka mid tahay magaalooyinka taariikhiga ah ee wadanka Armenia. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Maxamed Cabdulaahi Maxamed oo jooga Ceelasha Biyaha, ka mid a daawadaasha barnaamijka nagala qayb qaatay, isagoo sheegay in badan in uu run ahaantii barnaamijka sugayay. Waayahay, daawadaashu badan yihiin, su-aaluhuna way badan yihiin. Waxaanu jecelnahay qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa si aynu fursad u siino daawadayaasha. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Fadla, magacaagii, halkaad joogtid?
Saare Cali oo joogto Warta Nabadda.
Sahare ayaa lagu yidhahdaa aan filayaa.
Saare Cali Yuusuf.
Sahare Cali Yuusuf.
Haa.
Sahare Cali Yuusuf oo joogta
Warta Nabadda.
Degmada Warta Nabadda. Sahare, waxaan kaa codsanaya inaad taleefonka u dhawaatid. Waxaa u moodaa codka hawada inuu aada u xun yahay. Sahare Cali Yuusuf, ma markii kuugu horreysay barnaamijka nagala qayb qaadatiba?
Haa, sanadkaan ay ugu horey.
Waayahay, kusoo dhawow. Sidee lagu yahay degmada Warta Nabadda dhinaca ka joogtay, Sahre?
Maasha Allah, waa lagu fiican yahay.
Waayahay, afur wanaagsan, Ramadaan wanaagsan. Waxaan jeclahay xagga su-aalaha inaan gudagalo. Sahra, su-aasha kuusoo baxdee nasiib ku yeelato barnaamijkeena caawa, su-aashuna waxay tahay sida shaashada barnaamijka daawadayaashu ay ka arki karaan iminkaba. Waxa aad sheegtaa, Sahra, sida aad arki kartid haddii bidmo waad na maqlaysaa. Waa yahay, waxaan jeclahay su-aasha xigta inaan u gudbo. Waayahay, farsamo yaqaan Cali Naaji ayaanu sugaynaa. Su-aashuna waxay tahay, waxa aad sheegtaa tir ahaan inta sano ee uu soo degaya Qur'aanka Kariimka. Haddaba ma waxayd xarafka A 18 sano, xarafka B 21 sano, xarafka C 23 sano, xarafka D 114 sano? Intee sano ayuu Qur-aanku soo degaya, Sahra? Waxaadna haysataa 25 ilbiriqsi.
114 sano.
Ya?
114.
Ayuu Qur-aanku soo degay miya?
Haa.
Waayahay, xarafka D ayay leedahay, 114 sano ayuu Qur-aanku soo degay ayay leedahay Sahre Cali Yuusuf oo joogta degmada Warta Nabadda, ka mid a daawadaasha barnaamijka nagala qayb qaadatay. Markii ugu horreysan ay tahay, aynu aragno xarafka D haddii uu yahay jawaabta saxda ee su-aasheenu weydiinay. Waayahay, Sahre Cali Yuusuf, waan ka xumahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan adigii daawadaasheena kale ee jooga degmada Warta Nabadda ee barnaamijka nagala qayb qaadanaya ama daawanayaba. Aad baad u mahadsan tahay. Su-aasheenu ku weydiinay ma aha jawaabtaadna siisay, laakiin aynu aragno jawaabta saxda ee su-aasheenu ku weydiinay aanu jecelnahay inaanu daawadaasha uga faa'iideyno.
Waa 23 sano, waa xarafka C. Tira ahaan inta sano oo ay soo degayo Qur'aanka Kariimka waa 23 sano. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Saare Cali Yuusuf. Waayahay daawada, haddaa iminka nagu soo biirto, waxaad si toos u daawanaysaa barnaamijka Kulan Wax Kororsi oo ay noo tahay sanadkiinii lixaad ee aad si toos uga daawanaysay telefishinka caalamiga Universal stuudiyahana magaalada ta London, iyadoo sanad waliba aynu jecelnaha barnaamijkan wax ku kordhinino. Labadii sano ugu dambaysan uu ka mid ahaa barnaamijyada ugu xiisaha badan ama ugu daawadashada badan marka la fiiriyo fariimaha, fikradaha, aragtiyada kala gedisan eena soo gaaraya. Sidaa daraaddeed qaar ka mid a daawadayaasha fariimaha inoo soo direen jecelnaa bal markaana fursad inaynu siino, sida alaab aynu u ballan qaadno. Waa Jaamac Cali Shamo oo jooga magaalada Muqdisho. Wuxuu leeyahay: bahda barnaamijkan salaamaya, telefishinka Universal iyo reer bahda Kulan iyo Wax Kororsi, aad baad u mahadsantihiin buu leeyahay. Fitaax Kaariye oo jooga Mandheera, bahda barnaamijku salaamaya. Cali isaguna ka mid daadasha barnaamijkeena, Cali Suge ayaa la yihahdaa, wuxuu ka mid yahay daadasha barnaamijkeena daawanaya. Waxaan joogaa buu leeyahay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Bahda barnaamijka aad baan u jecelnahay, asxaab fara badan inagoo ah ayaanu ku daawanaynaa buu yiri maqaayad ku taalla magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Aad baynu ku salaamaynaa Cali Suge, adiga iyo asxaabta kale kula joogta Ceerigaabo. Gooleed Bacaafe Geelle oo jooga Muqdisho, bahda barnaamijkan salaamaya buu leeyahay, aad baad u mahadsantahay. Maxamed Saciid iyo dhammaan daawadahan Axmed Maxamuud ayaa la yihahdaa. Maxamed Saciid iyo bahda barnaamijku salaamaya, waad mahadsantaha buu leeyahay. Xasan Geedi isaguna wuxuu ka mid yahay barnaamijka daawadaasheena daawanaya. Waa Nuur Cawaale Jaamac oo jooga Doolo ayuu leeyahay, aad baad u mahadsantaha bahda barnaamijka, waan salaamaynaa buu leeyahay. Axmed Maxamed oo jooga wadanka Koonfur Africa isagoona bahda barnaamijku salaamaya, waad mahadsan tahay. Cabdiraxmaan Maxamed Cismaan oo jooga magaalada Garowe isaguna bahda barnaamijka ayuu salaamaya. Dhammaantood meel baad joogtiin waad ku mahadsan tihiin. Su'aalo fara badan ayaa inoo soo socda, bal markaan aynu ku yara nasano shirkadda barnaamijkeena soo goodaysa, gaar ahaaneed u fuudeysay islamarkaana ballan qaadaysa haddii aad ku guulaysato abaalmarinada meel walibaad joogtid inayna soo gaarsiinayso ee xawaalada Taaj.
Taaj waa xawaaladii ugu horreysay ee nooceeda ah ee laga howlgeliyo Soomaaliya. Hufnaanta shaqadeenna iyo soo kordhinta adeegyo casri ah waa sumadda naga socda asaageen. Taaj waxaa xarigga laga jaray Februari 2012, innaga oo muddadaas kooban ku gaarnay dhammaan geyiga Soomaalidu degto. Taaj adeegyada ay kuu hayso waxaa ka mid ah inaad si fudud ugu diri karto eheladaada hadba cadadka aad doonayso oo lacag ah. Sidoo kale qofka aad u dirtay lacagta waxa uu ku helayaa lacagtiisa daqiiqado gudahood, innaga oo ugu shubayna lambarkiisa sida EVC Plus, Zaad iyo Sahal. Ganacsatada xisaabaadka ku leh Salaam Bank waxaan u fududaynay in ay ka xawili karaan moobaylkooda lacagaha ay u dirayaan dibadda, iyaga oo jooga xafiiskooda iyo goobahooda ganacsi. Taaj waa habka ugu jaban, ugu fudud, uguna dhaqsaha badan ee lagu diro lacag.
Salaam Somali Bank waa bangigii ugu horreeyey islaami ah oo laga furo dalkeenna Soomaaliya. Adeegyada bangiga uu ku qabanayo: currency account, xisaabta socota; saving account, xisaabta kaydka; wire transfer, waa adeeg kuu saamaxaya inaad lacag ugu dirto banki kasta oo dunida ku yaalla; SMS Bank, payroll service, e bank. Adeegga Deeqtoon waa adeeg kuu sahlaya in aad koontada lacag kala bixdid ama aad dhigatid wakhti walba iyo goob kasta oo aad Soomaaliya ka joogto, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Adeegyada islaamiga.
Mudaaraba, fikirkaaga iyo aqoontaada ula imow Salaam Somaali Bank, ha laguu maalgeliyo. Mushaaraka, horumari ganacsigaaga oo la maalgasho Salaam Somaali Bank. Muraabaxa waa maalgelin toos ah oo guryaha, baabuurta, dhulka, qalabka elektroniga ah, waana beec dhex mara laba dhinac oo ku salaysan shareecada Islaamka. Kobciyaha dhaqaalaha dalka iyo dadkaba, Salaam Somaali Bank.
Waayahay, aad aad u mahadsan yihiin shirkadaha barnaamijkeena si guud iyo si gaar ahaanad u fuudeeyey, khaasatan xawaalada Taaj oo barnaamijkeena si gaara u fuudeysay, isla markaana ballan qaadaysa dhammaan daawadayaasha meel walbay joogaan, khaasatan kuwa ku guuleysta barnaamijkeena, in abaalmarinadooda lagu gaarsiin doono meel waliba oo ay dunida ka joogaan, iyadoo daawadayaashaasna ay ka mid ahaayeen sida qaybta hore barnaamijkeenu ku sheegnay magacyadii kala gedisnaa ee toddobaadkeena ugu horreeyay, maalmihii ugu horreeyay barnaamijkeena ku guuleystay. Haddii beedmana toddobaadkan dhammaantood la gaarsiinayo abaalmarinadooda. Waayahay, qadadku way buux dhaafaan sida iminka qadarka xayisiinta intaan ku kala maqnayn labada daqiiqo waxaynu akrinayna fariimo kala gedisan aad soo dirteen goobo kala gedisan oo caalamka aad joogtiin. Dhammaantiin uuna kaga mahad celinayna, laakiin intaynu ka gaarno aynu akrin doonna haddii beedmo. Balsaan dib ugu laabto qaar ka mid a daawadayaasha saacadihii ugu dambeeyay qadadka soo buux dhaafiyey ee dulqaadka dheer muujiyey. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Fadla magacaagii, halkaad joogtid.
Mahad Jiila Axmed oo jooga Sanca.
Mahad ayaa tiri?
Haa, oo Sanca jooga.
Sanca ayaa joogtaa tiri?
Haa, Mahad Jiila Axmed.
Waayahay, Mahad oo jooga Sanca. Waxaan u fahmay inaad joogtid Muqdisho.
Haa.
Waayahay, Mahad oo jooga Sanca, xaafadda Sanca ayuu leeyahay ee magaalada Muqdisho. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Ka mid a daawadayaasha barnaamijkeena nagala qayb qaadanaya. Mahad, waa markii kuugu horreysay ee barnaamijka nagala qayb qaadanaysiba?
Haa, ma in badan baan soo raadinay.
Mahadsanid. Waxaan jeclahay xagga su-aalahan inaanu gudagalo. Mahadow, su-aasha kuu soo baxday ee aad nasiib ku yeelatay ayaanu jecelnaha bal markaan inaanu gudubno sida daawadayaasha barnaamijka shaashaddu ay arki karaan. Mahadow, su-aasha kuu soo baxday ayaa waxay noqonaysaa, waxa aad sheegtaa, waan jeclahay daqiiqado kadib daawadayaasha inay arki doonaan haddii ay bidmo su-aashaas, waxa aad sheegtaa inta kilomitir ee ay isku jiraan magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa. Haddaba su-aashu magaalooyinka Muqdisho iyo aan idhaahday Kismaayo, adoo raalliya, magaalooyinka Muqdisho iyo Kismaayo ma waxay isku jiraan 600 oo kilomitr, xarafka A; xarafka B 800 oo kilomitr; xarafka C 750 kilomitr; xarafka D 500 oo kilomitr. Magaalooyinka Muqdisho iyo Kismaayo intee bay isku jiraan? Mahad.
Haa.
Haye, su-aasha waktigaa kugu socda.
Waxaan is leeyahay 750.
750 miyaa tiri?
Haa.
Waayahay, qadkii ugu jir. Mahad oo jooga C ayuu leeyahay. Aynu aragno xarafka C, 750 kilomitr ayuu yidhi daawade Mahad. Su-aasheenu weydiinay haddii uu saxay iyo in kale. Waan ka xumahay, Mahad oo jooga Sanca wuxuu leeyahay xarafka C. Waan ka xumahay, inkastoo daawadayaasha qoraal ahaan aysan u jeedi karin, magaalada Muqdisho iyo Kismaayo ayaa qoraalkaas ka dhiman. Idinkoo raalliya, Muqdisho iyo Kismaayo ayaynu ka wadnaa, waxaana uu yidhi xarafka C 750 kilomitr. Waynu ka xunnahay, Muuse sixin. Jawaabta saxda ayaa waxay tahay xarafka D, 500 oo kilomitr ayay isku jiraan magaalooyinka Muqdisho iyo Kismaayo. Aan filayo Mahad iyo daawadayaasheena kaleba in ay ka faa'iidaysteen. Aynu kaga mahad celinay dadaalka wanaagsan uu muujiyey, sanadkaana ahayd sanadkiisii ugu horreysay. Waayahay, qadadka kale ayaa jecla bal markaan inaanu gudbo sidaan hore u sheegnay, si aynu daawadayaasha fursad u siino, iyadoona xasuusinayna inay tahay sanadkeenii lixaad ee barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi aynu u dabaaldegayno bisha barakeysan Ramadaanka dhamaadkeena, aanu jecelnaha muuqaalo kala gedisan magaalooyinka kala duwan aad joogtiin gudaha dalka in barnaamijkeenu kusoo qaadano haddii ay beedmo. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Daawadahaas waxaa moodaa inuu qof la sheekeysanayo oo telefonku is ag dhigay. Waan ka xumahay, waanu ka gudbaynaa. Qadka xiga ee nasiib ku yeesho barnaamijkeena caawa si aynu barnaamijka waqtiga uga faa'iidaysano. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam warahmatullahi.
Fadla magacaagii, halkaad joogta.
Magacaygu waa Abubakar Maxamed.
Magacaagu waa?
Abubakar.
Abubakar, codkaaga aad u liitaa. Xaggee joogta, Abubakar?
Afgoy.
Goy ayaa joogtaa. Abubakar, maxaa lagugu daraa?
Daayo Maxamed.
Daahir Macalin, soo maaha?
Haa, Daayo, Daayo.
Waayahay, waxaan u fahma Daahir inaad tiri, haddaana qaldanayn iigu soo celi.
Maxamed.
Waayahay, Abubakar waxaa u moodaa codkiisuna aad u liita. Abubakar, mana maqasha adoo raalliya?
Haa, si fiican aan kuu maqlay.
Waayahay, Abubakar Daahir Cali ayaa lagu yiraa, soo maaha?
Abubakar Daayo Maxamed. Haa, Daayo Maxamed.
Taha Maxamed. Okay, waaya Abubakar, waxaan jeclaa xagga su-aalahan inaan guda galo. Abubakar oo jooga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, ka mid a daawadaasha barnaamijka nagala qayb qaadanaya, inuu kaga mahad celinayno, inkastoo aan ka codsanaya Abubakar inuu codkiisa u muudiyo inuu yara liito, inuu ka fogaatay goobtaa joogtid, xoogaa codka si fiican looma maqla. Haddii su-aalaha inuu guda galno, waxaan ka xumahay haddii markaan ku maqli weyno inaan kaa gudubnay noqonaysaa. Marka su-aasha intaanan u gudbin, mar kale haddaan ku weydiiya, si fiican baa ii maqashaan filaya.
Si fiican kuu maqla.
Mahadsanid. Xagga su-aalahan jeclaa bal markaan inaanu gudagalo. Abubakar, su-aasha usoo baxday ayaa waxay tahay: waxaa sheegtaa inta jeer ee uu dalka Argentine uu ku guulaystay koobka kubadda cagta ragga dunida. Haddaba ma wuxuu ku guulaystay xarafka A afar jeer, xarafka B saddex jeer, xarafka C laba jeer, mase xarafka D shan jeer ayuu waddanka Argentine ku guulaystay? Intee jeer? Marka su-aashu waa halkaa, 25 ilbiriqsi ayaad haysataa, Abubakar.
Halo.
Wuu kugu socdaa.
Si fiican aan kuu maqlaa. Saddex jeer.
Saddex jeer ayuu leeyahay xarafka B. Aad baad u mahadsan tahay. Xarafka B, Abubakar oo jooga degmada Afgooye wuxuu leeyahay xarafka B saddex jeer ayuu leeyahay. Su-aasheenu weydiinay haddii uu saxay iyo in kale aynu aragno. Waayahay, waan ka xumahay Abubakar oo jooga degmada Afgooye. Aad baad u mahadsantahay run ahaantii sida wanaagsan barnaamijka nagala qayb qaadatay, aadna sheegtay in badan inaad sugaysay. Waansan ka xumahay su-aasheenu ku weydiinay maada sixin. Daawadaasha haddaynu ugu celino sida imika shaashadda aad barnaamijka ka aragtiin, su-aashu waxay ahayd: waxaa sheegtaa inta jeer ee uu dalka Argentina uu ku guulaystay koobka kubadda cagta ragga ee dunida. Jawaabta uu bixiyey ee B ma aysan ahayn. Aynu aragno jawaabta saxda. Waa xarafka C, laba jeer ayuu wadanka Argentina uu ku guulaystay. Weliba daawadaasha qoranaya waxay kala ahayeen sanadihii 1978-dii iyo weliba sanadkii 1986-dii markii uu wadanka Argentina ku guulaystay koobka kubadda cagta, 1978-dii iyo 1986-dii. Abubakar oo jooga degmada Afgooye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa, iyadoo qadadku ay badan yihiin. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Fadla magacaaga iyo halkaad joogtid.
Haa, waa Cabdiqaadir Yaasiin Hilowle, Muqdisho, degmada Wadajir.
Cabdiqaadir oo kusoo dhawo barnaamijka, oo moodid codkaaga inuu yara uu ku jiro hawo, laakiin aan jecelnahay inaad si fiican noo maqashid.
Aadaan ku maqla, aadaan ku maqla.
Waayahay, ma markii kuugu horreysay barnaamijka nagala qayb qaadatid ba?
Haa, waa markii ugu horeysay wa.
Waayahay, su-aasha kuusoo baxda, Cabdiqaadir, ayaan jeclaa bal markaana inaan u gudagalno. Su-aasha kuusoo baxda ayaa waxay tahay, sida shaashadda barnaamijka daawadaashu ay iminkaba ka arki karaan, su-aashu waxay tahay: waxaa sheegtaa magaca nebiga ugu horreeyey ee qalin wax ku qora. Magaca nebiga ugu horreeyey ee qalin wax ku qora, ma wuxuu ahaa xarafka A, Nebi Idriis calayhi salaam, xarafka B, Nebi Ismaaciil calayhi salaam, xarafka C, Nebi Haaruun calayhi salaam, mise wuxuu ahaa xarafka D, Nebi Yuusuf calayhi salaam? Cabdiqaadir, waxaad haysataa 25 ilbiriqsi. Halo.
Haa, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Waktiguu kugu socdaa, Cabdiqaadir, adoo raalliya.
Waxaan isku dayaa, wuxuu leeyahay Nabi Idriis.
Waayahay, xarafka E ayuu leeyahay. Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiqaadir oo jooga magaalada Muqdisho. Cabdiqaadir, jawaabtaada intaanan u gudbin, waxaan kaa codsanayaa bahda telefishinka Universal, khaasatan qaybta farsamadu, waxay kaa codsanayaan inaad ka fogaatid goobtaa joogtid oo buuqa. Waxaa nugu soo noqonaya codad kala gedisan oo laga yaabay asxaabtaa la joogtid inay yihiin. Taasi waxay dhalinaysaa shaki ah in su-aasheenu ku weydiino lagu sheegayo in kale. Marka si aadan fadlan aan qalad loogu fahmin jawaabaha aad dhiibaysid, waxaan kaa codsanaynaa fadlan inaad ka fogaatid goobta aad joogtid, sida alaabaan uga codsano daawadayaasha, oo aad tagtid meelaan buuq ahayn adigoo raalliya.
Waa mahadsan tahay.
Adigaa mudan, Cabdiqaadir oo jooga magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya. Su-aasheenu weydiinay oo ahayd: waxaa sheegtaa magaca nebigii ugu horreeyey ee qalin wax ku qora. Waxa uu yidhi waa xarafka E, Nebi Idriis calayhi salaam ayuu yidhi. Su-aasheenu weydiinay haddii uu saxayo in kale aynu aragno. Waayahay, waxaanu leenahay hambali. Su-aashaadii ugu horreysay aynu weydiina waa uu saxay. Su-aal waliba waa $50 aynu u hambalyanayno, inkastoo labada su-aal ee soo socota ay tahay inuu saxo. Xawaalada Taaj barnaamijkeena soo goodiyay si gaar ahaan u fuudaysa waxay ballan qaadaysaa haddii aad ka mid tahay dadka ku guulaysta barnaamijkeena in meel waliba aad joogtid lagugu soo gaarsiin doono abaalmarintaada. Su-aasha xigtay, Cabdiqaadir, aan jecelnahay usoo baxday inaan bal markaan u gudbo. Cabdiqaadir, waa ila joogtaa?
Aad iyo aad.
Mahadsanid. Su-aasha xigta ee nasiibka u yeelata barnaamijkeena caawa ayaa waxay tahay, sida shaashada barnaamijku ay daawadayaashuba ka arki karaan, waxa aad sheegtaa magaca dalkii ugu horreeyey ee ku yaalla qaaradda Afrika ee uu gumaystuhu ku weeraray diyaarad. Haddaba waddankaasi ma wuxuu ahaa xarafka A, waddanka Soomaaliya, xarafka B, waddanka Egypt ama Masar, xarafka C, waddanka South Africa, xarafka D, waddanka Eritrea? Haddaba waddankaasi waddankeebuu ahaa? Waxaad haysataa, Cabdiqaadir, 25 ilbiriqsi.
Xarafka B, Egypt.
Xarafka B, waddanka Egypt ama Masar ayuu leeyahay Cabduqaadir oo jooga magaalada Muqdisho. Su-aashiisii ugu horreysay inuu weydiino wuu saxay, laakiin su-aashii labaad aynu weydiinay oo ahayd waxaa sheegtaa magaca dalkii ugu horreeyey ee ku yaalla qaaradda Afrika oo gumaystuhu ku weeraro diyaarad, oo uu sheegay inay tahay xarafka B, waddanka Egypt ama Masar. Aynu aragno su-aashaynu weydiinay haddii uu saxay iyo in kale. Waan ka xumahay Cabdiqaadir, waxaanu ku leenahay Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan adagii daawadaasheena kale ee jooga gudaha dalka. Waan ka xumahay su-aasheenu ku weydiinay midii labaad maada saxin, sidaa daraaddeed waynu ka gudbaynaa. Daawadaashaanu jecelnahay bal markaana inaynu uga faa'iideyno waddankaasi waa waddankee. Waa xarafka E, waa dalka Soomaaliya oo gumaystay Ingiriisku uu ku weeraro diyaarad, weliba degmada Taleex ee ku taalla gobolka Sool ayay ahayd si guud marka loo fiiriyo taariikhda, weliba dagaalkii markaa gumaystay Ingiriisku uu la galay Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Si guud marka loo fiiriyana ee noqonaysa wadankii ugu horreeyey ee ku yaalla qaaradda Afrika ee uu gumaystuhu ku weeraray diyaarad, weliba waddanka Soomaaliya. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cabdiqaadir oo jooga magaalada Muqdisho, ka mid a daawadaasha barnaamijkeena daawanaya. Su-aashiisii koowaad wuu saxay, laakiin su-aashii labaad wuu hareer maray, waynu ka xunnahay. Waxaan jeclaa bal markaana sidaan hore ugu ballan qaadno daawadaasheena meel walba caalamka joogaan inaynu fursad siino fariimaha kala gedisan ee barta Facebook aad noogu soo dirtaan. Ma ilowsanin, waad ku mahadsantihiin dadaalka iyo weliba fariimaha iyo qoraalada kala gedisan. 2 ilaa 3 qofood aan ka gaarsiiyey intaan awoodo. Daawadahan waxaa la yihahdaa Cabdirasaaq Maxamuud oo ka mid a daawadaasha barnaamijka daawanaya. Waxaan joogaa buu leeyahay waddanka Botswana oo ka mid a wadamada ku yaalla qaaradda Afrika. Soomaaliya haddaynu nahay meel walibaynu joognaa waddanka Botswana. Cabdiqaadir Maxamuud wuxuu leeyahay asxaab fara badan baa la joogta, waxaynu ka mid nahay ganacsatada Soomaalida ee ku nool waddanka Botswana. Bahda barnaamijka aad baynu ugu xidhan nahay, sanadkii lixaad ayay inaga laftirkeenu noo taha buu leeyahay Cabdiqaadir, marnaba nama dhaafo. Adiga Cabdiqaadir ah iyo asxaabta kale ganacsatada Soomaalida jooga waddanka Botswana, khaasatan kuwa kula daawanaya barnaamijka, waynu salaamaynaa, aad baad u mahadsantihiin. Cabdinuur Maxamed isaguna bahda barnaamijku salaamaya, wuxuu joogaa magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari. Barnaamijkan waynu jecelnaha buu leeyahay, qoyskoo dhan baa ila fadhiya, sooma koobi kara buu yidhi. Dhammaantiin waynu salaamaynaa. Cabdinuur oo jooga magaalada Boosaaso, aad iyo aad buu mahadsan tahay. 2 ilaa 3 qofood intaan awoodno ayaanu ka gaarsiinayna hadba inta barnaamijka loo guda jiro. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Fadla magacaaga?
Magacayga Qadar Xasan Faarax.
Oo jooga?
Degmada Muqdisho.
Aad baa codkaaga u moodaa inay hawe ku furmatay. Qadar Xasan ayaa lagu yidhahdaa, soo maaha?
Qadar Xasan Faarax.
Oo jooga?
Muqdisho.
Waa yahay Qadar Xasan Faarax, markii kuugu horreysay barnaamijka nagala qayb qaadatiba?
Markii ugu horreysay waa.
Waa yahay, waxaa laga yaabaa in badan inaad sugaysa Qadarow. Xagga su-aalahan jecela bal markaana Qadarow inaan gudagalo su-aasha kuu soo baxday ee aad nasiib ku yeelato barnaamijkeena caawa, oo aan jecelahay adiga iyo daawadaashuba haddii ay beedma inaad shaashada ka aragtiin, ayaa waxay tahay sida tan. Waxaad Qadarow aad sheegtaa magaca qaaradda uu ku yaallo waddanka Belarus. Haddaba ma wuxuu ku yaallaa xarafka A, qaaradda South America, xarafka B, qaaradda Asia ama Asia, xarafka C ma wuxuu ku yaallaa North America waddanka Belarus, mise wuxuu ku yaallaa xarafka D, qaaradda Yurub? Qaaradee ayuu ku yaallaa waddanka Belarus? Waxaad haysataa 25 ilbiriqsi, Qadar. Waqtiguu kugu socdaa.
Xarafka waxaa waaye xarafka A.
Xarafka E ayuu leeyahay daawadahaas oo ka mid ah daawadaasha barnaamijkeena nagala qayb qaadanaya. Wuxuu leeyahay waddanka Belarus wuxuu ku yaalaa xarafka E, qaaradda South America. Aynu aragno su-aashaynu weydiinay Qadar haddii uu saxay iyo in kale. Waan ka xumahay Qadar Xasan Faarax oo jooga magaalada Muqdisho, ka mid ah daawadaasha barnaamijka in badan sugayey, caawa ayuu nasiib u helay. Waanse ka xumahay su-aasheenu weydiina muusan sixin. Qadar, waxaanu ku leenahay Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan adigii daawadaasheena kale ee kusugan gudaha dalka. Waana kaaga mahad celinaa barnaamijka inaad ku xirnayd intaa uu socdayba. Waaya, aynu aragno jawaabta saxda ah. Waddanka Belarus qaaradee ayuu ku yaalaa? Waa qaaradda Yurub. Waan jeclaha daawadaasha weliba inay ka faa'idaystaan. Waddanka Belarus wuxuu ka mid yahay wadamada ku yaalla qaaradda tan Yurub. Weliba dalka Belarus wuxuu ku yaalaa dhanka bari ee qaaradda Yurub, dhinaca bari marka jiha ahaan la fiiriyo, waxaana caasimad u ah magaalada Minsk oo qof walba si uu ugu dhawaaqo, laakiin Minsk ay tahay magaca magaala madaxda waddanka Belarus oo ah waddan dhaca ama ku yaalla jiha ahaan dhanka bari ee qaaradda tan Yurub. Qadar Xasan Faarax, waxaynu leenahay Ramadaan wanaagsan. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa, qadadkoo badan waxaanu jecelnahay dhammaantood fursad inaynu siino intaynu ka gaarno. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadla magacaagii halkaa joogtida adoo raalliya.
Magacayga Xuseen Maxamed Cali Ridha, waxaan joogaa Balxaaw.
Xuseen ayaa lagu yidhahdaa filaya.
Xuseen, waxaan joogaa degmada Balxaaw.
Degmada Beled Xaawo ayaa joogtaa. Xuseen, sidee lagu yahay Beled Xaawo?
Waa lagu fiicay, maasha Allah.
Waa yahay Xasan, maxaa lagugu Xuseen maxaa lagugu dara adoo raalliya?
Xuseen Maxamed Cali.
Xuseen Maxamed Cali oo jooga Beled Xaawo, ayna tahaan filaya markii kuugu horreysay, Xuseen, oo barnaamijka nagala qayb qaadanaysid.
Haa, waa markii ugu horreysay barnaamijka aan ka qayb qaadanayo.
Mahadsanid. In badan baa laga yaabaa inaad sugaysay. Waan ku faraxsanahay caawa barnaamijkeena nagala qayb qaadanaysid. Xuseen oo jooga degmada Beled Xaawo uu ka mid ah daawadaasha barnaamijkeena. Su-aasha usoo baxda inuu fiirino ee uu nasiib ku yeeshay ayaa waxay tahay sida shaashadda barnaamijku ay ka arki karaan. Xuseen, waxa aad sheegtaa magaca gobolka ugu dhulka ballaaran gobolada wadanka Soomaaliya, waa xagga ballaca dhulka. Haddaba xarafka A ma gobolka Banaadir ba, xarafka B gobolka Bari, xarafka C gobolka Hiiraan, mise xarafka D gobolka Shabeellada Hoose? Waxaadna haysataa 25 ilbiriqsi. Xuseen.
Waa gobolka Banaadir.
Aad si aad baad u mahadsan tahay. Xuseen Maxamed Cali oo jooga degmada Beled Xaawo waxa uu leeyahay waa xarafka E, gobolka Banaadir ayaa ugu dhul ballaaran buu leeyahay gobolada wadanka Soomaaliya. Aynu aragno haddii su-aasheenu weydiinay ay sax tahay iyo in kale ee xarafka E. Waan ka xumahay Xuseen Maxamed Cali oo jooga Beled Xaawo. Waxaanu leenahay Ramadaan wanaagsan. Waan ka xumahay, in badan baa barnaamijka sugaysa sidaa sheegtay, laakiin nasiibkaaga ma aysan noqon caawa in aad saxdid su-aasheenu ku weydiinay. Waanu jecelnahay barnaamijyada kale inaad nagala qayb qaadatay, Xuseen. Waanu salaamayna adigii daawadaasheena kale ee ku sugan degmada Beled Xaawo oo aanu leenahay Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan. Waayahay, jawaabta saxda ah aynu aragno. Magaca gobolka ugu dhulka ballaaran gobolada Soomaaliya waa gobolkee? Waa gobolka Bari. Marka loo fiiriyo 18-kii gobol ee dalka Soomaaliya, gobolka Bari ayaa noqonaya ballaca dhulka ee ugu ballaaran gobol ahaan marka la fiiriyo. Xuseen Maxamed Cali waan ka xumahay, su-aasheenu weydiinay muusan sixin, wuu hareer maray. Waxaanu leenahay Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan. Aan dib ugu laabto sidaan hore u sheegay fariimaha iyo fikradaha iska soo dabadhacaya ka sokow, waxaynu baafinaynaa Sacdiye Cabdinuur Cali oo ka mid ahayd daawadaasha barnaamijkeena ka qayb qaatay, ku guulaystay, laakiin qadka uu ka go'ay inagoo aan ka qoranin taleefon lambarkeenu kala xiriirin. Sacdiya Cabdinuur Cali oo joogta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Qaybta hoose, Sacdiya, ee shaashada barnaamijka waxaad arki kartaa emailka kulan@tvuniversal.net ayaa ku qoran, amase barta gaarka aynu ku leenahay Facebooka ee Kulan iyo Wax Kororsi. Kuwo badan baa la sameeyey, laakiin midka saxda waa midka saacado ka hor barnaamijka intaynu soo gelin ay badanaaba aynu ku reebno qoraalada iyo fariimaha iyo fikradaha barnaamijka intaba, laakiin midka saxdaan jecelnahay inaan noogu soo dirtay waa emailka kulan@tvuniversal.net. Waxaynu ka codsanaynaa oo keliya waa Sacdiye Cabdinuur Cali oo joogta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ka mid a daawadaasha barnaamijkeena ku guulaysatay. Fadlan sida ugu dhaqsiyaha badan noola soo xiriir si aynu abaalmarinta kuu soo gaarsiino. Waxaad soo diraysaa magacaagoo saddexan, maalinta barnaamijka ku guulaysatay iyo weliba taleefon lambarkaaga, adiga oo raalliya oodna og tahay intaa ku guulaysata. Marka waxaa kula soo xiriiri doona bahda barnaamijka, waxay ku weydiin doonaan su-aalo dheeriya oo ayagu say u hubiyaan qofkii saxda inaad tahay. Laakiinse Sacdiye Cabdinuur Cali ayaanu ka codsanaynaa inay nala soo xiriirto oo ka mid a daawadaasha barnaamijka ku guulaysta. Qadka ayaa ka go'ay, waanu ka xunnahay. Waaya, qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa, qadadkoo badan aynu jecla bal markaan inaan u gudubna. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Fadla magacaagii halkaad joogtid.
Saacid Cabdulla Maxamuud oo joogo magaala gobolka Hiiraan.
Daahir miyaa tidhi?
Saacid Cabdulla Maxamuud.
Saacid Cabdulle Maxamuud. Saacid, waxaad joogtaa gobolka Hiiraan.
Si fiican.
Sidee lagu yahay Hiiraan dhinaca weliba aan filayo in maaragtay ay jiraan fatahaadda webiga, adigu xaaladiina sidee taha?
Maasha Allah, annaga aad iyo aad u fiican.
Waayahay, waan rajaynayaa in xaaladda oo kay noqoto insha Allah. Saacid oo jooga gobolka Hiiraan, aad baad umahadsan tahay, kamid a daawadaasha barnaamijka nagala qayb qaadanaya. Saacid, waan filaya markii kuugu horreysay inay tahay haddaanan qaldaneen.
Si fiican.
Kusoo dhawow xagga su-aalaha. Waxaan kaa codsanayaa Saacid oo lii sheegaya in goobtaa joogtada ay buuq tahay, caruur ayaa ka hadlaysa. Waxaan kaa codsanaya inaad fadlan tagtid meelaan buuq ahayn si su-aasheenu kuu weydiino ay u noqoto midaad si saxa uga jawaabtid.
Okay, insha Allah.
Mahadsanid. Su-aasha kuusoo baxday ee sida daawadaasha barnaamijku ay arki karaan ayaa waxay tahay: waxa aad sheegtaa magaca dalkii uu wadanka Baxrayn uu ka qaatay xorriyadiisa. Xarafka A wadanka UK, xarafka B wadanka Faransiiska, xarafka C wadanka Talyaaniga, xarafka D wadanka Belgium. Wadankee ayuu wadanka Baxrayn xorriyadiisa ka qaatay? Waxaad haysataa 25 ilbirsi.
Wadanka Ukraine.
Wadankee? Ukraine?
Faransa, Faransa.
Oh, Faransa. Okay, waay, mahadsanid. Xarafka B buu leeyahay. Saacid oo jooga gobolka Hiiraan, ka mid a daadasha barnaamijka in badan sugay, siduu noo sheegay, waxa uu sheegay in ay tahay xarafka B, wadanka Faransiiska ayuu leeyahay, ayuu wadanka Baxrayn xorriyadiisa ka qaatay. Saacid oo jooga Hiiraan, su-aashii aanu weydiinay haddii ay sax tahay iyo in kale.
Waan ka xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay Saacid, su-aasheena ugu weydiina ma aadan sixin. In badan baad sugaysa barnaamijka, laakiin caawa nasiibkaaga ma aadan ka faaidaysanin. Daawadaasha qalinkii waraaquu isku gaalinayanu jecelnahay inay bal markaana ka faa'idaystaan. In badan oo kamid a su-aala inoo soo diray leeyihiin hanaloogu celiyo su-aalaha iyo jawaabaha si aan u qoranno. Waddanka Baxrayn wadankee ayuu xorriyaddiisa ka qaatay? Aynu aragno jawaabta saxda ah. Waa xarafka A, waa wadanka UK. Wadanka Baxrayn xorriyadiisa wuxuu ka qaatay gumaystihii Ingiriiska ama wadanka UK ama England sidaa u taqaanid. Saacid oo jooga gobolka Hiiraan, wayna ka xunnahay. Waxaanu leenahay Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan. Su-aasheenu weydiinay ma uusan saxin. Aan dib ugu laabto sidaan hore ugu sheega fariimaha iyo fikradaha iyo weliba sidoo kale aynu xuseyno daawadaasha barnaamijkeena ku guuleystay ilaa iminka, marka laga reebo Sacdiye Cabdinuur Cali oo aynu baafinayno oo telefon lambarkeeda aynu raadinayno si aynu abaalmarinta ugu dirno. Cabdiqaadir Axmed Duceeyo isaguna wuxuu ka mid yahay daawadaasha barnaamijkeena ku guuleystay, wuxuu joogaa Ceelasha Biyaha. Aad iyo aad baan kuugu mahad celinaynaa. Waxaa sidoo kale aan kuugu hambalyanayna weliba. Waxaa sidoo kale barnaamijka ku guuleystay Cabdifitaax Maxamed Cali oo isaguna jooga degmada Doolow oo ka mid ah daawadayaasha barnaamijkeena daawada, kana mid ah daawadayaasha barnaamijka ku guuleystay. Aanu leenahay hambalyo dhammaantood iyo daawadayaasha kale ee barnaamijkeena ku guuleystay. Toddobaadkeena ugu horeeya ayaa la gaarsiin doonaa abaalmarintooda. 2 ilaa 3 qofood aan fursad siiyo fariimaha kala gedisan sida alaab aynu hore u ballan qaadnay, inkastoo aan lasoo koobi karin fariimaha tirada badan aad soo dirtiin. Ilaahay inkaga mahad, Ilaahay khayr ha idinka siiyo. 2 ilaa 3 qofood aan jecelahay inaan ka gaarsiiyo intaan awoodo. Daawadahan waxaa la yihahdaa Cadnaan Maxamed Axmed oo jooga magaalada Boosaaso. Waan ku salaamay Maxamed Saciid Saxaaf. Barnaamijka waynu daawanaynaa 3dii sano ugu dambeysa buu leeyahay, wax badan baynu ka faa'iidaysanay, laakiin qadkii ma suurtagelin buu leeyahay, waa nasiib, aad baan uga xumahay. Daawadahan waa Sadaam Maxamed Cali oo jooga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Bahda barnaamijkeenu salaamaynaa, aad si aad baad u mahadsan tahay. Waxaana sugaynaa buu leeyahay. Daawadahan kale waxaa la yihahdaa magaciisa Sultaan Cismaan Rubuc oo jooga gobolka Sanaag. Bahda barnaamijkan salaamaya buu leeyahay, aad baad u mahadsan tahay. Ramadaan kariim buu leeyahay daawadahan Axmed Muuse oo isaguna jooga magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis ayuu joogaa, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bahda Universal aan salaamaya buu leeyahay Faysal Maxamed Bakaal oo jooga magaalada Baydhabo. Caawa daawadaashana ku sugan gobolka Baay fariimahooda aad baad u badan yihiin, waynu kaga mahad celinaynaa Faysal iyo asxaabta kale ee joogta magaalada Baydhabo. Faarax Barre oo jooga magaalada Gaarisa isaguna wuuna salaamaya bahda barnaamijka. Daawadahan waxaa la yihahdaa Ismaaciil Maxamuud, kamid a daawadaasha barnaamijka ku xiran. Waxaan joogaa buu leeyahay magaalada Toronto ee waddanka Canada. Waqtiyadu way kala gedisan yihiin reer Toronto, waynu salaamaynaa Ismaaciil iyo asxaabtiisa. Magacii waa Cabdicasiis oo jooga degmada Shibis. Bahda barnaamijkanu salaamaynaa buu leeyahay, waad mahadsan tahay. Xaawe Maxamed aan ka gaarsiiyo 2 ilaa 3 qofood. Xaawe Maxamed bahda barnaamijka aad baan u jecelaha bay leedahay. Barnaamijkan waxa ayna joogtaa waddanka Baxrayn. Daqiiqada ka hor su-aal ku saabsan waddankaasi aynu weydiinanay. Xaawa, waynu ku salaamayna adiga iyo daawadaasha kale barnaamijka daawanaya. Magacii waa Maxamuud oo jooga magaalada Muqdisho. Bahda barnaamijkan salaamaya buu leeyahay, waad mahadsan tahay. Kaafiso Maxamuud iyaduna waxay ka mid tahay daawadaasha barnaamijkana daawanaysa, waxay joogtaa magaalada New Delhi ee waddanka India. Waxaan ka mid nahay bay leedahay ardada wax ku barata jaamacadaha waddanka India. Kaafiso, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, waqtiga oo inaga soo gabagaboobaya, qadka ugu dambeeya barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Hello.
Asalaamu calaykum walaalo.
Haa walaal.
Fadlan magacaagii halkaad joogtid.
Walaal, Axmed Maxamed baan idhahaa.
Axmed Maxamed oo jooga
Ethiopia, Ethiopia.
Waddanka Ethiopia. Waxaan filayaa inay tahay markii kuugu horreysay, Axmed, oo barnaamijka nagala qayb qaadanaysid.
Haa, waa markii ugu horeysa barnaamijka qayb qaatay.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Ma Addis Ababa joogtaa, ma gobolada dhulka dowlad deegaanka Soomaalida joogtaa, ma magaalo kalea joogtaa Ethiopia marka la fiiriyo, Axmedow?
Dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Liibaan aan joogaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Axmed, oo kamid ah daawadayaasha barnaamijkeena. Axmed, waxaa u moodaa inay tahay marka kuugu horreysay sidaa sheegtay. Waan jeclahay daawadayaasha markay timaado inaanu fursad siino waqtiga saan uga faa'iidaysano. Waxaan jeclahay su-aasha kuu soo baxday inaan u gudagalo oo aan filayo diyaar ina u tahay. Axmed, Axmed, Axmedow.
Hello. Haa, soo ku maqlaa.
Waayahay.
Markii ugu horeysa ka qayb qaata barnaamijka.
In badanna waa filaya.
Ha.
Xagga su-aashaan jeclaha bal markaana inaan u gudagalo, Axmedow, su-aasha kuu soo baxday oo aan filayo diyaar inaan u tahay, inkastoo meeshaa joogtid ay xoogaa buuq tahay, si aan waqtiga uga faa'iidaysano. Waxaan kaa codsanaya, Axmedow, inaad tagtid meel aan buuq ahayn.
Hello.
Axmed, waan ku maqlnaa, adigumana maqashaa?
Ya.
Waxaad ka fiirsanaysaa barnaamijka telefishinka oo aan kaa codsanaya inaad ka fogaatid. Qadka telefoonka igala soco. Badanaaba daawadaasha waynu xasuusinaa inaad ka fogaatiin goobaha ama internetka haddaad ka daawanaysa barnaamijka, ama ha noqoto Facebook oo barnaamij ka daawanaysa, ama bogga aynu ku leenahay internetka ama telefishinka. Fadlan ka fogaada si codka oo fasiix qofkeenu u maqalno. Nagala soco qadka telefoonka, Axmedow.
Haya, oqol haya.
Mahadsanid. Waxaan filayaa inaad marka hadda si fiican ii maqashid.
Ha.
Waxaan ka xumahay inaan kaa gudbayo, sababtuna ay tahay isma maqli karno. Waxaa weli waxaa lii sheegayaa inaad daawanaysid. Qad kale ayaan jeclaa, bal markaana farsamada waxaa lii sheegaya in daawadahu uu daawanayo telefishinka barnaamijka daawanayo. Waan ka xumahay inaan ka gudbo, aan ogahay in badan oo kamid a in ay sugayaan. Qadka xiga, halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadla, magacaaga iyo halkaad joogtid.
Waxaan joogaa magaalada Muqdisho, degmada Boondheer.
Magacaagu waa?
Yuusuf Maxamed Sheekh.
Yuusuf, waan filaya barnaamijka inay kuugu horreysa sanadkan.
Haa, hadda igu horeysa.
Mahadsanid. Xagga su-aalaha jecela bal markaan ina gudagalo, su-aasha kuu soo baxda ayaa, Yuusuf, waxay tahay sida shaashadda barnaamijka aad ka arki kartid adiga iyo daawadayaashuba, ayaa waxay tahay: waxa aad sheegtaa magaca saxaabigii loo aqoon jiray tartamaagii Qur'aanka Kariimka. Haddaba saxaabigaasi ma wuxuu ahaa xarafka A, Abu Hurayra, xarafka B, Jacfar bin Abi Daalib, xarafka C, Khaalid bani Abi Walid bin Waliid, xarafka D, Cali binu Abi Daalib? Marka xarafyada kala gedisan iyo magacyada saxaabiyiisha aan kuu sheegay, jawaabta waxaad haysataa 25 ilbiriqsi.
Khaalid bin Walid.
Khaalid bin Waliid, xarafka C ayuu leeyahay. Daawada Yuusuf oo jooga magaalada Muqdisho, kamid ah daawadaasha barnaamijkeena nagala qayb qaadanaya, su-aasheenu weydiina waxay waxaa sheegtaa magaca saxaabigii loo aqoon jiray tartamaayigii Qur-aanka Kariimka. Wuxuu leeyahay xarafka C, Khaalid bin Waliid. Su-aasha hadduu saxay iyo in kale. Waan ka xumahay, xarafka C, Khaalid bin Abi bin Waliid, aad baan uga xumahay, ma ahan. Yuusuf oo jooga magaalada Muqdisho, daawadaheena ugu dambeeyay qadka taleefonka barnaamijkeena caawa, waynu salaamayna, waxaanu leenahay Ramadaan wanaagsan adagii daawadayaasha kale ee barnaamijkeena la daawanaya meel baad caalamka joogtiin. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Yuusuf. Waan san ka xumahay su-aasheenu ku weydiinay maadan saxin. Waxaan jeclaa bal markaana in aan daawadayaasha uga faa'iideyno jawaabta saxda ayaa waxay tahay xarafka B, Jacfar bin Abi Daalib. Bin Abi Daalib ayaa ah. Run ahaantii aan jeclahay inaan daawadaasha halkaas uga faa'iideyno. Jacfar bin Abi Daalib ayaa ah jawaabta saxda ah oo aan filayo in Yuusuf iyo daawadaasha kaleba ay qorteen. Waayahay, waxaynu soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeena caawa, iyadoo tahay toddobaadkeena ugu horreeyay sanadkii lixaad ee barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi si toos u daawanaysa idinkoo ku sugan meelo kala gedisan oo caalamka, fariimo kala gedisan aad inoo soo dirteen. Waxaanu baafinaynaa qaybta ugu dambeysa barnaamijkeena Sacdiye Cabdinuur Cali oo joogta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ka mid a daawadaasha barnaamijkeena ku guulaysatay, laakiinse aan ka xumahay in qadka taleefoonku ay ka go'ay, iyadoo markaa ka mid ahayd tartamayaashii ugu cadcaddaa barnaamijka, iyadoo weliba doonaysa inay sii wadato, laakiin qadku uu ka go'ay. Sacdiye, qaybta hoose ee shaashada barnaamijka waxaad noogu soo qortaa qaybsatan qaybta emailka kulan@tvuniversal.net. Waxaad noogu soo dirtaa fadlan magacaaga, maalinta barnaamijka ku guulaysatay, intaad ku guulaysatay, for example, tusaale ahaan, iyo weliba markay timaado lambarkaaga oo ah kan ugu muhiimsan, si aynu kuula soo xiriirno laguna soo gaarsiiye abaalmarinta barnaamijka. Sacdiye Cabdinuur Cali oo joogta magaalada Baydhaba. Daawadaasha kale una mahad celinana barnaamijkeena ku guulaystay. Sidaan hore u sheegnay, waxaynu soo gaarnay gabagabadii goraanidkii barnaamijkeena caawa. Waan jecelahay inaan u mahad celiyo farsamada, aan ka bilaabay Cali Xasan Saalex Cali Naaji, barnaamijkan waqti badan geliya, aad iyo aad buu umahadsan yahay. Farsamada sidoo kale waxaa caawa fadhiya Cabdixakiin Al Vagi oo isaguna kaga mahad celinayno. Su-aalaha in badan oo kamid a caawa waxaa qayb ka qaatay Xamduun Abubakar Mubaarak iyo weliba Maxamed Axmed Xaaji Cagma Dhige iyo Naciima Ciise Farcade oo barnaamijkan halboolo u ah, qaybo kala gedisanna xagga su-aalaha run ahaantii ka qayb qaadatay oo aynu kaga mahad celinayno. Dhammaan daawadaasha meel bay caalamka joogaan waad ku mahadsantihiin. Xiriirinta waxaa inii fadhiya anuga Maxamed Saciid Saxaaf. Intaanu ku kulmayna barnaamijkan barnaamijkiisa xiga, waxaynu kaga tegaynaa meel walbaad joogtiin sidaas iyo nabadgelyo.
Taaj waa xawaaladii ugu horreysay ee nooceeda ah ee laga howlgeliyo Soomaaliya. Hufnaanta shaqadeenna iyo soo kordhinta adeegyo casri ah waa sumadda naga socda asaageen. Taaj waxaa xarigga laga jaray Februari 2012, innaga oo muddadaas kooban ku gaarnay dhammaan geyiga Soomaalidu degto. Taaj adeegyada ay kuu hayso waxaa ka mid ah inaad si fudud ugu diri karto eheladaada hadba cadadka aad doonayso oo lacag ah. Sidoo kale qofka aad u dirtay lacagta waxa uu ku helayaa lacagtiisa daqiiqado gudahood, innaga oo ugu shubayna lambarkiisa sida EVC Plus, Zaad iyo Sahal.